Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo deegaanka, ee dhammaan madaxda sharaf kale ee maamulka ee Puntland iyo dhammaan ganacsatada oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, isla markaasna ah guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, saaxiibkay Maxamed Caydiid iyo tiimkiisa, ee dhammaan kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay rugaha ganacsiyaasha kala duwan ee maamulka ee Soomaaliya. Waxaan run ahaantii sharaf weyn iyo farxad ii ah inaan kasoo qayb galno min bilow ilaa dhammaad carwadan qiimaha badan ee ka dhacday halkan ee magaalada Boosaaso. Muddo badan ayaan ka hadli jirnay oo aan maalin walba isweydiin jirnay waay sababta maxay tahay loogu qaban waayey carwo sidaan oo kale ah meel ka mid a Soomaaliya. Mar walbaba waxaan aadnaa oon u cararnaa Nairobi iyo Dubai iyo meelo kale, annagoo haysanno inaan sidaan u kulanno oo aan isku dhaafsanno aaraada iyo waxqabadkeenna iyo waxsoo saarkeenna. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wax kale uma soo istaagin, waxaan u soo istaagay inaan idhaahdo waa inoo carwadan carwada ku xigto, sababtoo ah kasoo qaybgalku haba haba yaraadee aad buu u fiicnaa, laakiin dadkii ila soo xiriiray meel kastoo adduunka ay ka joogaan, qof walba waxa uu sheegay inuu ka xumaaday inuu ka maqnaaday carwadan. Waxaa noo ballan ah, haddii Ilaahay nafta nagu daayo, in carwadan carwada ku xigto ay noqon doonto mid kasoo qaybgalku uu saddex laabmo, isla mar ahaantaasna Soomaalidu ay kalsooni ku qabaan inay ka yimaadaan meel walba ay joogaan oo ay ka soo mid noqdaan. Waxaan offer gareeyey saaxiibkay Maxamed Caydiid, ha laygu daro guddiga qabanqaabada carwada carwada ku xigto. Diyaar ayaanu ah, sababtoo ah haddaynaan annagu gacan isi siinin, ispromote garaynin oo aynaan promote garayn, sida qof walbu halkan yimid uu sheegay, wax soo saarkeenna, weligeen waxaan hoos joogaynaa dad kale. Soomaaliya waa waddan qani ah, annaguna dad ahaan waxaan nahay dad firfircoon. Waxaa weliba aan isleeyahay haddii carwadan lasii iclaamiyo midaan midda ku xigto ugu yaraan 3 bil, 4 bil ka hor, arrinkaasna waa wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga mas-uuliyadda inay qaataan in xitaa qurba joogteennu ka soo qayb gasho oo Australia iyo Maraykanka looga yimaado. Soomaalidu waa dad ganacsi ah. Run ahaantii indhaha ayay u furtay. Haddaan idinla share gareeyo communicationka iyo dadka ila soo xiriiro, igala soo xiriiro carwadan siday u dhacday, qof walba wuxuu, especially shirkadihii reer Galmudug ee aan ku casuumay ee ka cudur daartay, maanta dhammaantood waxay leeyihiin waa ka xunnaya. Halka shirkada ugu muhiimsaneed oo timid, IBS, keligeed waxaa u suurta gashay inay 300 oo customer ku dhowaada ay generate gareeyaan 3 maalin gudahood. Waxaad arki kartaan waxa la isweydiinaya waxay tahay, war carwadan maxaa faa'iido ahoo laga helay? Waxaad aragteen gabadhii yareeda halkan soo istaagtay sida dhammaanteen ay noo kicisay. Haddaan la qaba lahayn madashan, lama arkeen gabadhaas. Waxaa aniga shakhsi ahaan aan weydiisan doonaa ganacsatada, siiba bangiga IBS, inay ka qayb qaataan haddii la dhisayo iskuul iyo haddii la dhisayo gacansiin gabdhahan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Waa ka qayb qaadayna, waana weydiisan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waxaan joognaa from Garowe ilaa iyo Boosaaso aniga shakhsi ahaanteeda 12 maalmood. Waxaan weliba aan si fiican idinkugu sheegi lahaa, hadday bil kale sii socon lahaydna waa sii joogi lahayn. Marka waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinaynaa, waa idinku gabaabinaynaa. Carwada carwada ku xigtana waa noo ballan. Waa mahadsantihiin.